Halkani waa goob loo yaqaano Isha Gobka oo dhacda ama ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, isla markaana ka fogeyn qiyaas ahaan 6 kilomitir. Goobtan ayaa baryihii u dambeeyey waxa uu soo dalxiis tegayey, islamarkaasina kusoo dabargo-ay dhallinyarada ku nool caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ku qaata xilliyada afurka iyo sidoo kale wakhtiya kale. Haddaba TV-ga Star ayaa booqday goobtani wakhti ay goorsheegtu ahayd abbaare 6dii maqarnimo ee wakhtiga Afrikada Bari, waana kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradii aan goobtaasi kula kulmay oo aan kala sheekaystay nuxurka goobtan iyo dalxiiskooda. Waxyaabaha cajiibka ee indhahaygu qabanayeen intii aan ku sugnaa goobtaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in dhallinyaro da'yar oo gadahani ay ku afuraan kayn qurxoon oo cidla, islamarkaana uu kasii qoyan yahay rayska roobka da'ay, taasoo ina xusuusinaysa wakhtiyadii barisamaadkii iyo sidoo kale dhaqankii hore ee wanaagsanaa ee Soomaalida. Cadnaan Xariir Jaamac waa mid ka mid a dhallinyaradii aan goobta kula kulmay oo isagu ii sharaxaya nuxurka halkani, ujeedada ay u yimaadeen goobtan iyo bal afurka ay ku qaadanayaan.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan Isha Gobka. Isha Gobka waa goob raaxo oo loo soo doonto afurka, jawi aada u wanaagsan leh, doog iyo waxyaabo badan oo indhaha ku doogsanayaan bale. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyey maanta oo Rabadaan gabagaba ku dhowdahay inaanu halkan annagii asxaabtu iskugu nimaadno.
Agteeda waxaa fadhiya mid ka mid a dhallinyaradii ee goobtani ku afuraysay. Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Ali Cabdillahi baa leeyahay.
Cabdiraxmaan, halkan maxaad maanta u timi? Halkan maxaad u timi aad maxay tahay adiga dhalinyarada aad ku badan ku afurayseen?
Horta ugu horreynba Ilaahay ba mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa bahda Star TV ee galabta halkan afurkan ugula qaadatay. Waxaanu kolley u nimi uun maadaamay Rabadaanna gabagabay isaga dhowdahay, inta badan aynu magaalada iyo guryaheena ku afurayno, inaanu waqti isu helna asxaabta kale aanu wada qaadano. Markaa duleedkan saasaan ayaan usoo door bidnay.
Halkan oon maanta ku qaadanaynay kulan, aan ku qaadanaynay afur dhalinyar asxaabta ah, maadaama ay meeshu tahay goob magaalada dhinac uga baxsan oo jawi wacan, barwaaqo, badhaadhe, wax walba ay ka jiraan.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta Star TV oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo siday noo soo magaranaysaa noogu soo booqteen goobtan barwaaqada ah oo aan u nimaadno. Run ahaantii qalbi wadhasho muxuun baa odhan karaa, waxaanu iman karnaa qalbi wadhasho. Run ahaantii dhowr cishaan meeshan imi, dhowrkaa cisho waxaan ugu yimi dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan. Markaa dhalinyaradu halkan waxay u yimaadaanuun si magaranaysaa ay magaalada buuqeeda intay ka soo baxaan.
Goobtan iyada eesan waxaan u nimid inaan ku qaadano afursan, kulansan iyo wejis iyo wakhtisan oo aan iskugu nimi aniga asxaabtaydu. Halkan waa isha geedka Gobka.
Halkan oo lagu magacaabo Isha Gobka waa goob maxay ahayday in dhulka maxay ahayday ay dooga iyo maxay ahayday waxyaabaha dabiiciga ah Ilaahay dhulkeena ku manaystay ku jiraan. Meeshan oo kale waxaad kaga yararaysanaysaa maxay ahayday buuqii magaalada iyo Rabadaantii, waqtiyada saaxiibada asxaabtii aan waqti isku yara helay oo aan xoogaa halkan maanta maxay ahayday in farxaddii Rabadaanta ku qaadanay iidiyo iska soo dhow.
Arrintan ay dhallinyaradani soo kordhiyeen ayaa ah mid ugub ku ah guud ahaanba dhallinyarada Somaliland iyo sidoo kale kuwa ku nool caasimadda Hargeysa, ayadoo dhallinyaradu sida qaalibka ay isku bahaysan jireen tahriibta iyo sidoo kale mukhaadiraadka, ayaa waxay tan beddelkeeda ay u muuqataa inay arrintani meesha ka saari karto falalkii foosha xumaa ay ku kici jirtay dhallinyaradu wakhtiyadii hore. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.